Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Rahma. Haddana cusubta, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii horan joogto, welcome back. Guys, oh my God, finally safarkan ka sheekeynayay wuu imaaday. Maanta ayaa baxooyaa. Hadda waxay ii tahay 9 saac iyo 40 daqiiqo waaye oo subaxnimo. Anigana flightkkayga wuxuu baxayaa 12-kii oo subaxnimo ayuu baxayaa. Yeah, I know, maxaa yeelay flightkkayga waxay ka dhigeen early in the morning. Like literally waxay ahayd inaan soo kaco 3-dii. Xalatan ciyo ma seexan for some reason, I don't know, waa seexan waaye. Maybe waxaa umaleynaa dadka markay ay yihiin safar oo kaleeto ay yani habeenkii aysan seexanin. Anyways, waa is diyaariyey already. Skincarekeyga waa marsaday. Okay, waxaan soo gatay skincare cusub, so that's why my face u dhadhalaaloyaa. Already outfitkeyga waa soo xirtay. Guys, outfitkani ani ahaan waa ka helay. Waa intusaa, wait, aragyaa. Oh, okay, inta maka arki kartin, laakiin hadhow markii aan baxaayo waa intus. An outfitkan waa ka helay, yani it is 10 out of 10. Okay, like oh my God. Anyways, meesha u socdana meel kale maahan, America le waaye, laakiin waxaa u socdaa magaalada, no, magaalada dhihina, gobolka oo la dhaho Massachusetts ayaa u socdaa, caasimadeeda Boston. Hal isbuuc ayaan asoo joogi doonaa. Yani xataa waxaa la dhahay maalmo, hal maalin waxaa la seexan doonaa buur. Like oh my God, yes, buur guys. Oh my God, I'm so excited inaan arko. Waxaa rabay videoga in aan sameeyo intro oo waa idin sameeyey. Meesha u socda meel kaleeta maahan, yani gobolka waxaa lahaa Massachusetts. So yeah, yani sababta u baxo wax kaleeta maahan guys, waxaan ku guuleystay scholarship oo $500,000 ah. Ilaa maanta iskale, maxaa yeelay waxay ahayd waxaan ku guuleystay guys. Jaamacadda aa dhigto jaamacad oo rakiis maahan, waa jaamacad yani lacagteeda ay badan tahay waaye. So scholarship waa guuleystay. Dadka scholarshipkana siinayaan ayaa waxay dhaheen waxaa idin wadeynaa safar oo hal isbuuc ah. So waxaa ku bixinaa diyaarad, so diyaaradda everything ayaga ayaa bixiyeen. Meesha seexan doono waxay u eg tahay inay tahay meel xaafad ah, laakiin waxaas oo dhan waa idin tusi doonaa. Xataa waxaa la dhahay waxaa meesha iman doonaan jaamacad kaleeto oo ka socdaan California. So I'm so excited inaan barto dad cusub. Hadda waxaa cunaa and then waxaa aadi doonaa airportka. Marka airportka aan tago aan is arkeyna. Bye bye. Okay guys, markaan diyaarad koowaad kasoo degay oo waxaan usii socday diyaaradeeda labaad. Waxaan transit ku ahaa meel lahay Washington, waa gobol oo Amerika ka tirsan. Ayadan diyaaradan waxaa saarneen hal saac iyo bar. Kadibna boorsadaheyga ayaan soo qaatay. Ani hal boorsa basaan watay iyo mid garabka eh. Boorsadeeda soo qaatay. Waxaa ila socday wiil, laba wiil ayaa ila socdeen oo isku meel u soconay. Inta waxa waaye Boston. Ani waxaan umaleynaya inta inaa joogeen, laakiin inta ma joogeen, meel kale ayaa usii soconay. Kadib waxaa soo qaadanay bas. Baskan wuxuu soconayay 4 saacadood. Been ma sheega, maadna waa hurday, waa soo kacay, waa hurday, waa soo kacayay, ada waa dalay. And then meeshii aan usoo socon, usoo rafaadayay, 12 saac usoo socday, inta ayay ahayd. Waa meel wada buure ee xaafad aan joogi doono hal isbuuc xaafadan waaye. Yes, waa ogaa xaafada cabsi cabsi waaye, laakiin been ma sheega, qurux badan tahay.
Update guys, okay, finally waa imaanay meeshii aan rabnay inaan imaano. Waxaa seexan doonaa qolkan. Qolkan wuxuu leeyahay afar oo sariir ah, laakiin waxa waaye sariiryaasha oo iskor soo saaran waaye, sidaa u aragteen. Walahi waa daalinahay, waa sida saak usoo kacay 9 saac, haddana waxaa la marooyaa 11 saac oo galabnimo waaye. So basically waxaa soo jeedaa 13 saac, 14 saac meelaasaa soo jeedaa. Anyways, hadda waxay dhaheen waxaa isku imaanayaan ay dhaheen ardayda dhan, and then waa laisbabaranaa, and then waxay dhaheen casho ayaa la cunaa. Oo keliya waxaa rabay inaa idin siiyo update oo aa ogaataan yacni waxyaalaha aan sameyn doono. Waa ogahay videoga maanta maana hadleynin, maxaa yeelay yani waa soo safaraya ma ahan, oo midaas waaye aan hadal fara badan videogan oosan u lahayn, but I hope inaad ka hesheen.
Kaleeto ani waa u faraxsanahay maadaama intaas soo aaday, maxaa yeelay yani scholarshipkan wuxuu ahaa waxa kusoo duceystay markaan jiray xaramka, Ilaahina wuu ii aqbalay. Soo farxad weyn ayay ii tahay, mar walba Ilaahay ayaa ku shukrinayay daqiiqad walba aan soo xasuusto. So insha Allah waxaan rajeynayaa sida aan u duceystay iyo wax walba aan sameeyey inaan video idinka soo sameeyo one day. Laakiin scholarshipkan maahan scholarship outside eh, waxa waaye scholarship oo iskuulka waaye mise jaamacadda. So yeah, anyways, hadda baa xunaya heeso, maxaa doonaa snack, kadibna meesha ay rabaan inaan tagno ayaan idin tusaa. Haddaa arki waasina dhib malahan, markii aan soo noqono wixii aan kasoo bartay ayaan idin sheegay insha Allah. See you hadhow. Hi guys, duhur wanaagsan. Oh my gosh, maanta waxa waaye maalinta labaad oo meeshii aan joogo. Xaleeto waxaa seexday qolkan, aniga waxaa seexday sariirtaasaa seexday. Waxaa isla seexanay aniga gabadh oo Hindi ah. Haddana waxaa imaaday gabar kaleeto ayaa imaaday, maxaa yeelay waxay ahayd inay imaado gabar kale. Hadda waxaa nahay afar gabdho ayaa nahay. I hope inaa fiican tihiin. Waa ogahay shaleeto wax idinma siinin, yani information fiican idinma siinin, maxaa yeelay guys, shaleeto walahi waa daalnaa, hurdo la-aan way i heysay. Waxaan I think waxaan iskugu dambeysay umaleynaa markii aan idin dhahay meesha waa imaaday. Kadib waxaa anigii ardayda ayaa waxaa iskugu imaanay meel, waxaa laga hadlay waxyaalaha oo la sameyn doono halka asbuuc inta aan joogno. Ma soo duubi karin maxaa yeelay telefoon lama ogolo meeshaasi in oo la duubo. After that, markii waxaasi dhan aan soo dhameynay, guriga kusoo noqday, isla markii aan horaa ka seexday, alxamdulilah. Saakii markii aan soo kacay haddana wax la isla sameynay, buug ayaan akhrineynay. Buuga markaan akhrineynay kadibna waxaa sameyneynay buuga ayaa waxaa ku sameyneynay review iyo waxaa ka baranay, yacni adiga buuga ayaa laga hadlayay. Hadda iyo haddana waxay keeneen qado. Qado fiican ma keenin guys, been ma sheega. Cuntadii xaleed ay keeneen ayay rabeen in ay na siiyaan. Haddana cuntadaasna maahan cunto oo aniga cuni karo maahan, yani waxay keeneen doofaar, chicken, waxaas anigana hilib yani ma cuno. So inta aan joogo waxaan qasbanahay in aan ku survive gareeyo waxyaalahan oo kaleeto. Anigana waa ogtihiin guys, yani qof waxaa ahay cuntadeeda oo rabto in ay u ahaato clean. Cuntadan oo kaleeto ima anficayso, laakiin maxaa sameynaye, wax kale ma sameyn kari. Hadda waxaa haysanaa, I think 20 daqiiqa camal haysanaa. Waxay dhaheen waxaa la aadaya beer. Insha Allah beerta markii aad tago ayaan idin tusaa. Beerta waxa oo laga qaban doono ma ogi wallahi, had been sheegaya. Saakii ilaa hadda wax lay cunayaa cunto oo bilaa caafimaad ah, yani caafimaad aan ahayn, yani bilaa caafimaad ah ayaa cunayaa. So anigan ma jeceli ba. Anyways, outfitkayga waa kanaa, sugo idin tusaa. Xumaa dee camera xumaato, laakiin outfitkayga waa kanaa. Outfitkani ayaa xirtay. So yeah, outfitkan aan ku aadi doonaa, outfitkan ayaan ku aadi doonaa beerta, and then waxa beerta aan kasoo qabano wax walbo waa idin soo duubaa insha Allah. I hope.
Waa imaanay meesha beera umaleynaya, laakiin beer maahan guys. Waxaa imaanay meel oo lagu sameeyo syrup. I think syrup Soomaali waxaa la dhahaa umaleynaya malabka oo laga sameeyo sokorta inuu yaa umaleynaya, laakiin ma hubo. Waa kana, waxaana ayaa la dhahaa syrup. So waxaa imaanay meel oo lagu sameeyo syrupkan, sida ay u sameeyaan, waxyaala ay ka sameeyaan oo dhan ayay noo sharxeen. Meel ma sheegay meeshan waa ka helay. Special ninkan oo sharaxaya wuxuu ahaa nin oo intaasoo wuxuu dhahay oo sanadooyin ayuu meeshan ay dhisan tahay, waxaa ka shaqey jireen oo dhahay awowyaasheeda iyo awoolankeega ayaa meeshan lahaa ayuu dhahay. Kadib waxaa imaanay makhaayad, cunto ayaan dalbaday. An cuntada waxaan dalbaday shrimp iyo baradho ayaa dalbaday. Oo ogaa videogan uu gaaban yahay. Insha Allah videoyada dheer waa soo wadaa. Waxaa jeceshiin inaa aragtin, please commentiga igu soo reeba. Bye bye.